Guddiga fulinta Olombikada oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shirka guddiga ku qabtay magaalada Kismaayo markii ugu horreysay oo ka baxsan gobolka Banaadir shirkan lagu qabto. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiyaha guddiga fulinta Olombikada qaranka, gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga fulinta Olombikada qaranka, xogayaha guddiga Olombikada qaranka, gudoomiyaha Olombikada Jubbaland, tababaraha Olombikada Jubbaland, xubno ka mid ah guddiga fulinta Olombikada qaranka iyo qeybaha ka mid ah Olombikada Jubbaland. Ujeedka shirkan ayaa ahaa kala warqaadashada iyo waxyaabaha qabsoomay muddadii 3da bilood ee lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha Olombikada Jubbaland Bashiir Ciise Dhuux, isagoo soo dhaweeyey wafdiga guddiga fulinta, sidoo kale xusay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay shirka guddiga fulinta Olombikada qaranka lagu qabto magaalada Kismaayo.
Waxa weeye muddo 3 bilood ku dhowaada ayaan ka soo shaqaynayay inay riyadan ay rumowdo, inay dhacdo markii ugu horeysay abad xiriirka qaranka Olombikada qaranka Soomaaliya inay meel ka baxsan Muqdisho ku qabato shirkeeda ama sanadlaha ah ama 3 biloodlaha ah. Alxamdulilah, wuu noo qabsoomay. Keligay waxba ma qaban, wasaaradda iyo garbahayga haddaysan ahayn, siiba wasiirka, waxba nooma qabsoomeen. Alxamdulilah, ku soo dhowaada magaalada, magaaladiini weeye. Magaalada waa taqaanin, liima sheega, waa magaalo sports weeye. Waxaanu rajaynaynaa imaashadiina inay ka bilaabato wada shaqayn 100% ah. Magaaladan waxaanu rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan, horena uga soo bixi jireen dadkii matali lahaa qaranka noocyadiisa kala gudsan, hadday ahaan lahayd atletica, hadday ahaan lahayd basketball, hadday ahaan lahayd football.
Gudoomiyaha guddiga fulinta Olombikada qaranka Cabdulaahi Axmed Raabi ayaa sharaxaad ka bixiyey wuxuu yahay shirka iyo ujeedka imaanshahooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in oo sida horeba looga dhawaajiyey shirkan uu yahay shir oo horey noocan oo kale ama venue ama dhul magaalo saan oo kale lagu qabanin. Waxay noqonaysaa maaragtay runtii u egtahay Jubbaland inay noqoto ku dayasho wanaagsan, inay yani wax tusto oo tusaaleyso stateyada kale. Marka laga soo tago inay caan ku yihiin isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta oo intay gobollada qaadayeen kala bar intay cayaareen ayuu koobka ka soo qaaday. Marka waa magaalo runtii isboortiga aada looga qadariyo. Marka saasa waxay dhalisay iyo waxaa ii muuqda maaragtay wada shaqeyn aada u heersareysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Awiis Maxamed Xuseen ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira dowladda goboleedka iyo sida la rabo inay guddiga fulinta wax ka qabtaan ama ay la shaqeeyaan Olombikada Jubbaland.
Waxaan is leenahay Olombikada waa meelaha keliya hadda Soomaaliya ee waxyaabo ka keeni karto marka loo fiiriyo caalamka, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku fiican tahay lahaa tartamada shakhsiga ah, hadday ahaan lahayd orodada. Marka in marka la dhiirigeliyo Olombikadii, dhammaan isteedyada la gaarsiiyo oo Muqdisho la daadajiyo, laga soo daadajiyo, waa wax fiican, waan idinku ammaanaynaa. Gudoomiye Tarabi waxaan isbarnay bishii hore, asoo guddoomiye Bashiir is soo arkeen oo looga soo wada hadlay horumarkii Olombikada iyo sidii isteedyada loo gaarsiin lahaa sports.